Barakacyaal horle oo ay saameysay abaaraha ka jira gobolada dalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gaareen duuleedka magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Qoysaskani kasoo barakacay gobolada Baay iyo Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay soo gaareen duleedka magaalada Muqdisho. Qoysaskani oo ay noloshooda ku tiirsanaan jirtay dhaqashada xoolaha iyo beeraha ayaa waxaa saameyn ku yeeshay abaarta baahsan ee dalka ka jirta. Qaar ka mid ah barakacyaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay jiraan carruur kaga geeriyootay abaarta ku dhufatay deegaanada ay kasoo barakaceen. Sidoo kale waxa ay dowladda iyo hay'adaha ka codsadeen inay la soo gaaraan raashin, biyo iyo goobo ay qoraxda iyo dhaxanta kaga gambadaan.
Iyo xoolo dhamaasho waay, xoolo erin iyo loo dhaxadiyo meel jeeyay, duurka la jeeyay, marba miinko meelaha bar meelaha bari, miinko meelaha bari neebsada inta koy tana meel iyan meel iska roamba ma ebo meelaha katabi abaarta la katabi abaarta la sii taagan wallahi male gaba kilo koyna hadda oo dul falaa inta may leefada inta dega oo xoog un ka falna maxay muslimiinta, dawladda, suuqleyda kulli codsadaan in waa Ilaahay ka qaadan inay ka gargaaraan.
Hadda waxaan joogaa Xamaraan joogaa. Ilaa mahadle, maanta waa afar, xalay afar ee bannaankanaan seexdo waaya. Biyo ma haysta, hoolo ma yaalla, hoolo waa dhammaadeen, ciyaalna laba ay soo dhinteen. Alxamdulilaahi, raashinaan codsanaa, guriyaan codsan karaa haddou Alla idmo.
Abaarana soo barka astay, biyo la'aan, beed la'aan, meel u socod ma leh, hoolo ma leh, nafka sidii dareerahay kulu irinka daran, meel la maraayo la waaye. Xalihii la haysad waa laga soo nooladay, waa jidka laga qaladay, jidaa ka soo galnay, waa imaanay taanka.
Una meel wala deema yiraag nooti baahana kan una yaal dharan la sifaniin nooti, hoolihii waa naga dhammo oo nagu hiimtaday, adduunyo rafaadaas yaa surmar nooti, gargaar jamaashin islaam dalaas yaal gargaar alla nakusbis. Ilmihii hoolaa haba nooti, waaba dhammaaday ha nooti, un golong nooti, hoolaa nagu hiimtaday, ilmi yaal dhana jini qowsado nooti, yaal dhana nafla baha kan yaal dhana yambi nooti. Ilaahay aan wax ka codsanaa ka ba'dikis muslimka wax ka codsaday.
Hoolagii oo rafaad, sila, gaajo, biilaan yanin dheerta wadankuwa kooni todoba hamiin todoba maalin jidha ku jarni ho un anta koynin hatana geek hooy ma haysana, wal un hadda geek un haysana male, musqul male, raashin male, wal un aamana male, rafaad iyo silaca ku jarna. Hoo muslimiinta isan etin Ilaahay dowle e wali dowle e wadankun roog un arrada mugordaan ma imbaahangnaa an gargaar sharafle an nahaniil deer rogi eberu iyaalkii wali dhimadaw dhimadi wali kaleen way sheeni fahanti hoolagiina ebira behen hal neef manin rafadahay geeka.
Eri waa naga dhammaaday, lo waa naga dhammaatay. Maxay atay 7 beri jidkaan ku jirnay. Cawba kasta muslim islaamadaa la hooyinayna, muslimkaas islaameed caaw haddii awadii kale haddana maxay atay meel kale soo hooyinayna, ilmaha gacanta ku haysana. Habartee waayelee sariiraan ku soo tagay, ilmihii aabbahooda uuriyaan ee sariir ku soo tagay, awoodaan ku soo qaada waa waayey. Maxay tahay muslimka dhexdeeda duleedka Muqdisho 7 beri waa inaan kusoo hooyaday aan joogo. Maxay tahay hooy ma qabo, maxay tahay wax digsi wax ka karsado ma qabo, jelmad ma qabo, bac ma qabo, dirin ma wato. Dhibkaasaa i haysta walaalaha inaa soo adhaagallay.
Abaarta ku dhufatay deegaano badan oo ka mid ah dalka waxa ay saameyn ku yeelatay dadyow fara badan oo noloshooda ku tiirsanaan jirtay dhaqashada xoolaha iyo beeraha. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.